Waa baranki, baranki weeyaan xisbigaas. Xisbigaas waa baranki. Waay, message-kan Cidagalaan u diraya, iga raalli hada. Waa isku dhex wadaa baalka, iga raalli hada. Waa Cidagalow bay maqlaysaan. Cidagale, qof waloo Cidagalood garanaysa ku sheergaray intan Cidagalaan u duubaya. Cidagalow, bankii Qool Caday, wallaahi saakaa la bilaabay, wallaahi been maha, saakaa la bilaabay. Dowladdii saaka ayay iyadoo subaxii hore kusoo kolahday la arkay mashruucii way iska bilaabeen. Dadka looma sheegin, lama wacyigelin, mashruucani faa'iidadu leeyahay looma sharxin, dadkii lama fahansiin, shaqadii way iska bilaabeen. Saaka ninkii Khadar Dhukur oo saddex gaadhi oo ciidana wata ayaa yimid Qool Caday. Khadar Dhukur waa kula soconnaa. Khadar Dhukur, wasiirka madaxtooyada, Khadar Qurux, ninka Khadar Qurux la yidhaahdo, bankii Qool Caday Cidagalow waa ka bilaabay meeshaas. Iminkaba anigu waan idiin sheegay, shaki baa jira. Dowladdu ha noo sharaxdo shaqada ay meesha ka qabanayso. Soo ma garan? Boycott uu dhaafay sheekadaas. Marka waxa weeye, dowladdu ha noo sharaxdo waxa ay samaynayso, faa'iidadu mashruucu leeyahay ha noo sharaxaan. Maxay tahay shaqada la iska bilaabaya? Madaxweynaha waxaanu sheegayaa, Doctor Ciro, madaxweyne, wasiirka madaxtooyadaad meesha u soo dirtay iyo shacabkaasi oo isku dilayaan. Mas-uuliyadda waxa meeshaa ka dhacana adigaa madaxweyne ah oo qaadaya. Wasiirka madaxtooyada dalkan adigaa madaxweyne ka ah. Meesha shacabkii ku soo doortay ee codka ku siiyey inaad kolba ciidan ka soo duldejiso, tiraahdo mashruucaa la bilaabaya. Mashruuc muxuu ku saabsan yahay? Mashruucan waan ka shakisannahay, waa la kala shakiyey. Xukuumadda waa ka shakinay. Xukuumadda markii hore waa taageersanay, xukuumadda markii hore aad baan u taageersanay, laakiin mashruucan qolka banka Qoolcaday annaga waa ka shakisanay. Wasiirkan aad noo soo dirayso ee Khadar Qurux ama Khadar Dhukur naga jooji meesha, adigu kaalay, madaxweyne ku-xigeenka soo dir, cid kale soo dir. Mashruucaas aad iska bilaabaysaan waa la isku dilaya, waa la isku dilayaa. Meeshaana dhibaata ka iman doonta. Qarankanna dhibaato ma qaadayo, qarankanna dhibaato qaadi maayo. Ha la joojiyo banka Qoolcaday in la iska bilaabo oo cagaf la geliyo oo la yidhaahdo mashruuc baa laga samaynaya. Dadkii deegaankuna way diidan yihiin, annagu waxaan ku qasbayna maaha. Waaye, bal bool baanu tuurayso Cidagalow arrintaa me. Waaye, suga, bal bool baanu tuurayso. Waaye, boolkii me, boolkii me, boolkii me. Dadku way diidan yihiin waxan. Waaye, qosolku ma rabno waxan. Qosolku waxa weeye ma rabno banka Qoolcaday. Xukuumaddu waxan ay wado ma rabno, mashruucna kama rabno, sidiisaa lagu daayay. Waa qosolka. War Cidagalo codeeya. Waaye, banka Qoolcaday ma rabno waa qosolka. Mashruuca waan rabnaana waa oohinta. Waaye, hala codeeyo, ha laga gaadhsiiyo, war ha laga gaadhsiiyo. Okay, waayahay, si fiican baa wataan. Banka Qoolcaday mashruucaas ma rabno oo waa lagu qoslay, qosolkaa soo baxday. Qosolka mashruucaasi waa gubata, waa qosolka. Mashruucaasi waa mashruuc faa'iido leh, waa oohinta. War yee laydin soo gaadhin de, waa laydin soo gaadhay, maxaa dhacay? War heedhaha, war codeeya. Eega, eega, Cidagalo, ma nafaqa ku maqantihin? Cidagale saaka ma nafaqa u shaqo tagteen? Waa nimanka saaka way shaqo tageen. Waaye, nafaqo suuqii baa loo shaqo tegey, suuqii baa loo shaqo tegey. Ya Nafaqa Family, dhegeysta, Nafaqa Family. Waaye, si wanaagsan baa u codayseen, waa mahadsantihin Nafaqa Family. Thank you very much, Nafaqa Family. Waaye, marka waxa weeye banka Qool Caday cid taageersanin ma jirto, dadki waa diidan yihiin. Madaxweyne, arrintan ka joog. Wasiirka madaxtooyada iyo dadkana soo diraysaa shaqadaas waxa weeye shaqa ay qaban karaan maaha. Meeshaas waxa weeye sideedii baa loo deynayaa. Banku markiisa horeba waa ban qurux badan, waxa weeye ma garanaysaa, doog iyo waaba dhul greenaba, waa meesha qura greenka. Wadda highwayaa marta oo ilaa iyo Xamar tagta, waddadii caddayd baa marta. Marka dee deegaanka wanaagsan Ilaahay baana dejiyey, ha la joojiyo in deegaanka, ma garanaysaa, mashruuc aanay dadku ogolayn lagu beero. Mashruucaasna Dadkaan weydiin doonaa, anigu dadkaan weydiin doonaa banka Qool Cadayna dadka jooga kolley waa laga soo duubi doonaa fiidiyo, waa lasoo wareysan doonaa inay mashruuca ogol yihiin kale. Way diidan yihiin. Xukuumadda ha joojiso, saakaanay bilowday. Intaas waa intaas. Way arrinta mudaharaadka Liibaan baan u imanay. Niyow, shalayto kolley dee 18 Maydaa ku mashquulsanaydeen, dhib ma laha, oo xalaytana madaxtooyada ka soo cashayseen, madaxtooyada waa ka soo cashayseen xalayto, si fiican baa uga soo cashayseen. Nafaqa Family baan la hadlaya, Nafaqa Family. Markaa Nafaqa Family ow, madaxtooyada waa ka soo cashayseen, sheekadii 18 May way isku dhamaatay. 18 May sheekadeedii way isku dhamaatay oo shalaytaa loo dabaaldegay, waa waqti tegey weyn. Iminka waxaynu bilaabaynaa hawlihii mudaharaadada, hawlihii in caaqilka loo mudaharaado oo dhammaantiin u mudaharaadaan oo dhammaantiin magaranaysaayay boorarka qaadataan oo ku soo qortaan sidaa shalay toban nafaqo ugu mudaharaadayseen ya ood halkaa u marayseen ayaa laydinka rabaa. Xukuumadda dulmigay waddo cid ku dhegaysanaysaa oo ku taageersan ma jirto. Waxa weeye mudaharaadaynaa, waxa weeye waa rogaynaa magaalada, meel walba waa gelaynaa. Shaqadaas waa inaad diyaar noqotaan. Be ready, be ready. We have the power, we have the power. Annaga ayaa awoodda. We have the power. Annaga ayaa awoodda, the power of the people, the power of the people bayna soo ma? Aad iyo aad, aad iyo aad. Waay, intaasuna waa intaas. Xukuumadda shoolad baa la saaraya, shoolad. Aad iyo aad. Waay, waad soo qabanaya, dad badan baa saaran, waad soo qabanaya. Falanqadii maxaan ka tegey tolow? Waxaan ku soo gabagabeynaya horta falanqada Maraykan, dalka Maraykan, gaar ahaan Minneapolis, xafladdii ee dhimayda ee ka dhici jirtay awalba waa la joojiyey. Haddaba xafladdaas yaa joojiyey oo ka dambeeyey in la joojiyo xafladdaasi? Sidaan warka ku hayo, boolis baa soo galay, amplifierkii lagu heesayay oo noocaas ah, gabadhii heesaysay maxay ahayd? Tufaax Darajo mahayd magaceeda? Gabadha waddankan Yurub baa, reer Yurub inay tahaan filay, oo heesaysa, oo ninkii saaxiibka ahayna abwaankii Cabdiqani Xaji Towbarow, English ma taqaanid miya abwaan? War abwaanku Englishka ma yaqaano miya? Aan la kaftamay. Abwaanku markuu amplifierka ka qaaday, xataa waxba hadalkiisa lama maqlayo. Inuu la hadlaya oo "Stop, very stupid guy, you are stupid guy," inuu ku dhaabaa la rabay. "Very stupid guy" inuu dhaabaa la rabay. Jooji waxaad wato. Ma fahanta? Abwaankii meeshaa waa nagu ceebeeyey, abwaan Xaaja Cabdiqani Xaaji Octobar. Abwaanku malaa Ingiliishka ma yaqaane, meesha waa inagu ceebeeyey, amplifierkii waa lala booday. Waxaana ka dambeeyey meeshaa inaga banaday, saan warka ku hayo, Khaatumiyariis baa ka dambeysay. Waayo Khaatumiyariisay dad baa lahaa Isaaqa dhexdooda waxaan sameeyey oo qaar Isaaqa waxaa sameeyey. Anigu ilama aha. Isaaqu 18 Mayda way jecel yihiin. Qof Isaaqa oo 18 Mayda ka soo horjeedaa ma jirto. 18 Mayda Isaaq waa ku midaysan yihiin, mucaaridkooda iyo maxaafidkooda, kooda Soomaaliya jooga Xamar baa looga dabaaldegay 18 Mayda. Kuwa Xamar jooga hadda Soomaalinimada aaminsan ayaa 18 Mayda u dabaaldegay. Dastuur ahaan xagga diintay ugu jirtaa, macnaha dastuur ahaan bay u arkaanba qofka Isaaqi ama qofka dee Somalilanderkee Samaroontii, hadduu Samaroon yahay, hadduu Isaaq yahay, hadduu Ciise yahay, hadduu Gabooye yahay, hadduu Hartiga na taageersan yahay, 18 Mayda way aaminsan yihin. 18 Mayda way aaminsan yihin. Xamar baa looga dabaaldegay. Xataa Hartiga aadka noo jecel, Hartigana jecel waxaa ka mid ah MJ. MJ aad bay noo jecel yihin, maasha Allah. Jacaylkooda waa aad baan ugu qushuucay, maasha Allah. Baaraka Allahu fiikum, maasha Allah. Xayaakum Allah, xayaakum Allah. Allah yadawal camrukum, Allah yadawal cumru Majeerteen, Allah yadawalkum ya Majeerteen. MJ, MJ is not easy. MJ, Allah yabaarak fiikum. اللهم إنا نسألك الجنة وما قرب إليها من قول وعمل. اللهم ادخل كل المجيرتين. وروان قول وش القري وي. اللهم مجيرتين، اللهم ادخلهم بالجنة. Nimanka MJ calankooda la soo daadiyo, waba calanka MJ la soo daadiyo.
Ha, nimankaa Majeerteen, Majeerteen kuwa niman gobo geelanoo dhalay, gool bay u loogaan niman gaajo badan qabini. Abwaan Cabdiwaaxid Gamadiid gabaygiisii, Majeerteenku waa niman gobo. Saliiddaad soo qoraysa maxay tahay? War jooji, waane war muud ha la saaro. Wax qofka saliid soo qora muud ha la saaro. Saliidda aad sheegaysaa maxay tahay? Saliidda timaha la marsadaa faa'iido badan bay leedahay. Ilaahay baa Qur-aankiisa ku sheegay zayd ya takhruju min duuri Siinaa ya wazaytuun. Ilaahay baa ku sheegay saliid saytuunka. Maceeb baad u haysataa? Watiini wazaytuuni wa duuri Siiniin wa hada albalad alamiin buu Ilaahay leeyahy. Jaahil jaahil lale baat. Saliidda Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay fii muxkami tanziili. Watiini wazaytuun Ilaahay baa ku sheegay Qur-aanka. Sharaf bay leedahay. Waa geedka qura ee saliiddu, saliid saytuunku ku yeela jannada ee Ilaahayna ku dhaartay. Ilaahay markuu Suuratu Nuur ka soo warramay, waankixu layaama minkum wasaalixiina min cibaadikum waimaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugniyahum Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan xataa yugniyahum Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim waladiina yabtaquuna mima malakat aymaanuhum fakaatibuuhum in calimtum fiihim khayra waaatuuhum min maali illahi aladii aataakum walaa tukrihuu fatayaatikum cala albiqaa'i in aradna taxasunan litabtaquu carada alxayaati addunya waman yukrihuna faina Allaha min bacdi ikraahin qafuur raxiim. Walaqad anzalna ilaykum aayaatu mubayinaatin ومثل من الذين خلوا من قبلكم وموعظة للمتقين. الله نور السماوات والأرض مثل نوره كمشكاة فيه مصباح، المصباح فيه زجاجة، الزجاجة كأنها كوكب دري. Marka waxaa culammadu ay ku sharxeen, waxaa lagu fasiray geedka saytuunku siduu u dhalaalo kale inuu nuurkaa la sheegayo ya kamishkaatin, iftiinkaa xidigta ku dhex jirta oo kale inuu yahay. Markaa saytuunka haddaynu sanaa ka warrama waa mawduuc ballaadho weyn. Saliid saytuun Qur-aankaa lagu sheegay, waana geed barakaysan oo ka soo baxa min duur Siinaa, tumbitu biduhni wasibqa. Ilaahay wuxuu leeyahay waxaa ka soo magaranaysaa dareera dihni iyo magaranaysaa saliid. Marka saliidda faa'iido badan bay leedahay. Nimankaa reer Puntland ya beerka ka ogsooni, ninkii buurta dheer igala baxay beerka ka ogsooni. Reer Puntland hambalyadooda waxa weeye waa ku mahadsan yihiin. Nimankaasi waxay ka dabaaldegeen Garowe, madaxtooyada Garowe. Madaxweynahooda magaranaysaay Maxamed Saciid Cabdilaahi Deni isagana waa mahadsan yahay madaxweyne inaad labada shacab Somaliland iyo Puntland ay walaala yihiin ooy maalimahaasna iskala qayb qaadanayaan. Maalintooda waa kala qayb qaadanaynaa. Waxaan malaynayaa waa August soo maaha? Bisha August soo maaha? Ii soo qora. Puntland maalinta la asaasay soo maaha bisha soo socota, bilaha soo socda ay ku jirtaa August. Maalinta August waa kala qayb qaadanaynaa, waa caddaynaynaa. Nimankaasi waxay noo muujiyeen taa 1da August ah, waa 1da August weyn. 1da August waa waxa weeye bishii sideedaad dee, soo ma? Waxay naga imika May bay ku jirnaa, waa May, June iyo July iyo August, waa bishii sideedaad. Markaa bisha sideedaad abaalkii aadna gashateen waa naga helaysaan, waa naga helaysaan. Ma fahanta? Dad badan baa qalbadu jabtay, qalbadu bash bash dhash bash dhac bash. Dad baa buudoodu fiiqfiiqlay, dad baa buudoodu boodboodaysa, wadnahoodu boodboodaya, buuda budna buuda wadnaha ayaa boodboodaya. Dadka qaar qalbadaa jabtay markay ay arkeen Majeerteen. Dee horta Puntland Majeerteen quri ma degaan. Muxuu Layla Kase Majeerteen, kuwii kalena maxay ahayn? Carab Saalax, Dashiishe, kac ma walba mays kac qolada la dhahdo ku dari kara maa inta kale. Maxay ahayn? Soo qora. Warsangeli, Warsan maxaad usoo qoraysaa? Warsangeli baa anagu naqaanaa. Warsan, magacan Warsan horta idinkaa bixiyey. Reerka Dhulbaanta ayaa magacyadaa horta dadka baray.